Mucaarad ordaaye kii lama qoray laba baabuur lasoo bax, waxaa waaye ciidanka qarankaa lagu sii daray. Waa ujeednaa, hataa waxaa maqlay Afgoy dad laga soo wado ciidan oo bashar u aruurinaya, waa ciidamo dafaacyada hore la geey, waa maqlayni. Maanta nin madaxweynaha siduu sheegay wuxuu yidhi intii afka laga hadhadli karaa hadhadlo yidhahdaa dad dalbo, haddii mar daldalagaasoo fartiin la arkane gacantan laga qabaha u dhaa. Marka gacanta qabashadiine iyadoon gaarin asxaabtiisa horena u tageen aan aaminsannahay.
Wallaahi waxaa caqabada oo fashili kara waxaa waaye keliya in fariimaha taleefanadooda loogu soo diraayo oo dhanka Imaaraadka imaanaya, horta in taleefanadaas laga qaadan jeclaa lahaaba inta xalka Soomaaliya laga gaaraayo. Sababta madaba taleefon fiirinayaanba, sababta marba fariina fiirinayaan, qodobkaas ha yeelin, kaas ha aqbalin, kaas ha yeelin, taleefon ma laga xareeyo dhammaan. Marka laga xareeyo taleefanadaas, hadla ha la yidhaahdo, markaasaa la ogaanaa bal wax ay haayaan ay Soomaalin u haayaan iyo kan kale.
Kulley horta ragga maanta oo wada kulmaayo rag maanta iskugu horeyso ma ahan. Tiimkan waa tiim hore usoo wada shaqeeyey, waa tiimkii isku garabsaday sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa filada loogu saaro. Rag isku cusub ma ahan, raggan waa rag soo wada shaqeeyey. Haba ahaatee siyaasadda sideedaba macnaha saaxiib joogtaa ma lahan, dana joogtaa unbay leedahay. Raggii shalay soo wada shaqeeyey oo maanta kala shakisan oo wada shiraayo waay.
Iyadoo maanta la filayo in madaxtooyada Soomaaliya uu shir uga furmo golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo. Waxaana ay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirkaasi, waxaana ay tilmaameen in maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay filayaan khayr, islamarkaana ay rajaynayaan in wax u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uu shirkaasi ka soo baxo iyo in ay ku heshiiyaan arrimaha khilaafaadka uu ka taagnaa.
Wallahi shirkaas anaka waa filaynay in oo aakhirka u dhammaanaya in filada ay imaadaan, meelaha bilaash u guuguuxayeen oo qayqaylinayeen, waayo waxay ogaadeen in dalkan oo dowladda ay ka taliso, madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne ka yahay, mandatekiisa oo shaqaynayo. Waxay ogaadeen in meesha ay joogaan inay iska tahay meel nasiino ah meesha ay joogeen. Waxaan leeyahay haddaad u imaataan maslaxad ummad Soomaaliyeed, filada imaadaan lahay. Haddaad wax kale u imaateenna oo dana kale iyo arrimo quus u imaateenna, magaalka waa magaalkiinii, iska jooga, iska baashaala, dadkiina iyo reerkiina iyo asxaabtiina waa la sheekaysan kartiin. Wallaahi dadka soo safray maamul goboladooda ka soo tegey yaa waxaa laga rabaa in xalka Soomaaliyeed ay fiiriyaan, aysan ka shaqaynin xal dad kale Imaaraadku ay kow ka tahay, inaysan ka shaqaynin, ay ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed xalkooda. Waayo annaka dhowr iyo 20 sanaba waxaa la dhahayay looma dhamo, yeeli mayno, laygama wargelin. Waayo hadda maadaama aad joogtaan oo qof idinka maqneen, maanta waxaan idinka rabnaa inaad la imaataan wax muuqdo oo haysaan, waxyaaba aad la guuxayseen oo habeenada la borborayseen oo aad la qaylinayseen oo baarlamaanka aad firimbi la imaateen, wax kasta aad keenteen, maanta filadaa joogtaan, la imaada ummadda Soomaaliya wax usoo bandhigtaan, bal ra'yigiina iyo fikirkiina si aan u dhegaysano. Wallaahi waxaa caqabada oo fashili kara waxaa waaye keliya in fariimaha taleefanadooda loogu soo diraayo oo dhanka Imaaraadka imaanaya, horta in taleefanadaas laga qaadan jeclaa lahaaba inta xalka Soomaaliya laga gaaraayo. Sababta madaba taleefon fiirinayaanba, sababta marba fariina fiirinayaan, qodobkaas ha yeelin, kaas ha aqbalin, kaas ha yeelin, taleefon ma laga xareeyo dhammaan. Marka laga xareeyo taleefanadaas, hadla ha la yidhaahdo, markaasaa la ogaanaa bal wax ay haayaan ay Soomaalin u haayaan iyo kan kale. Waa nimanka oo Imaaraadka oo dani ugu horeeyo oo Axmedoobe ku xigo oo nimankan kale oo qaaqlayaal oo Sheekh Shariif ku jiro, fariimaha usoo dhaca, taleefana bisa laga dhigo, wax ay haayaan waxba kuma jiraan, waa tanag zero waa. Laakiin inta taleefonka ahaayaan waxa waaye fariimaha usoo dhacay la akrinaya bis. Macnaheedu waayo waa arday oo qish ku jira camal oo qishka loo fasaxa camal, macnaheega cashirkiis ma akhri karo, wuxuu raadinaa wax loo soo dira bis. Marka waxaa dhihi lahaa fariimahaas dhan ha laga joojiyo.
Kulley horta ragga maanta oo wada kulmaayo rag maanta iskugu horeyso ma ahan. Tiimkan waa tiim hore usoo wada shaqeeyey, waa tiimkii isku garabsaday sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa filada loogu saaro. Rag isku cusub ma ahan, raggan waa rag soo wada shaqeeyey. Haba ahaatee siyaasadda sideedaba macnaha saaxiib joogtaa ma lahan, dana joogtaa unbay leedahay. Raggii shalay soo wada shaqeeyey oo maanta kala shakisan oo wada shiraayo waay. Marka mucaarad hadda mucaaradkiyaa meesha wada tagay lama dhihi karo. Hadda tiimkii Nabadii Nolol meesha ma joogto. Nabadii Nololna muxaafid maahan, waa mucaarad, soomaadan garan. Markay saaxiibadii hore saaxiib ku ahay ee ku heshiiyey inay Farmaajo iyo tiimkiisa meesha ka tuuraan Nabadii Nolol oo khilaafka la dhex jiray oo hadda khilaafkooda xalisanayo waay. Ma ogi, ma ahan niman mucaarad iyo muxaafid meel ku wada kulmay ma ahanan dhihi lahaa aniga ragga.
Waa mahadsan tahay, waa saaxiib qaali ah.
Waa guul yani ummadda Soomaaliyeed oo yani waa la gaaray inay Soomaali maanta cidna u dhexayno wada hadlayan. Waxaa waa guul iyo gobonnimaday ka mid tahay. Midda kale aan dhihi lahaa, waa soo dhaweyneynaa shacabka haddaan nahay reer Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahayn guul waxay ku jirtaa gacmihiina iyo maskaxdiina iyo garaadkiina maanta ku jirtaa. Wax meesha aad ka soo saartaan ee ummaddan sugaysaa, aan nin walbaba dhegta iyo eeshaan loo taagan. Waxaan iga rajaynaynaa inaa guul inaad la imaataan. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa marka meel iskugu tagdii loo dhacay ina heshiiso. Marka waxaan dhihi lahay yacni dadkii oo maamuladii ku dheganaay Xalane oo ka tanaasulay tageen Villa Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin. Madaxda qaranka iyadina ka dhaadhicisan waa ku mahadsan yihiin. Soomaalinimada wax ka sokeey ma jiraan. Waddankayna hadda meeshuu marayo waa loo jeedaa. Meesha ugu halaysasan oo dalka waddan uu gaaraa maroynaa waxaa ka mid ah meel abaaraha naga haystaan, meel dalkii la kala jaraa waxaa ka jira niman la yidhaahdo Israa'iilana soo gashay, meel Etoobiyaan ayaa jaqaf laga hayaa, siduu madaxweynaha Turkiga uu tegay hataa bad ha la isiiyo oo habeen dhaweyd badda cas oo ku dhawaaqi jiri waa inaan bad helaa uu ku faraxsanaa, aad isoo faraxsanaa u jeedo wixii loo ballan qaado ma naqaan. Midda kale, dad ininka waxaasoo dhan wada jeedo waddankayna meeshaas uu maraya xaaladiisa inaad ku bays garaysiin, aad yani aad ka fikirtiin xaaladaha Soomaaliya oo nin walba shakhsiga iyo shakhsiyaddiisa uu ka hadlin iyo intereska meesha ugu jirto ha la fiiriyo. Waddanka mustaqbalkiisa u dadeeya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina.
Maasha Allah, khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa bil Ramadaan, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay wanaag dhexdooda dhex dhigo. Madaxda mucaaradka oo tanaasushay ee u soo tanaasushay meeshii ay shalay diideen waan u hambalyaynaynaa. Madaxda Soomaaliya ee soo dhaweysay dowladda oo haddii Allah kuma shirka la qaadanaysana wixii tanaasul ay muujiyaan baan kugu hambalyaynaynaa. 100% waxaan dhihi karnaa dadkeena Soomaaliyeed maanta duruufo adag bay ku sugan yihiin, abaar leh, haddii Alla ku idmaya aad iyo aad xaalad adag dadkii oo haddii Alla ku idmaya maanta Ilaahay mooyaane cid kale u gargaaraysa jirin. Xilli xun bay hadda xilligan kala guurka ku soo aaday oo 2 sano abaar ay waddanku ku jirtay. Marka waxaan madaxda Soomaaliya ka codsanaynaa, maadaama bil Ramadaan tahay, xilligii laismaagi jiray hadda laguma jiro, waa bil cibaado. Qofka islaamkana hadday awalba in laga sheega dembi ahayd, haddana waaba sii Ramadaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha in siiye, isu tanaasulaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay ka doonaysaa shaqo samata bixina mucaaradkii dowladdaba. Wallahi khayr baan ka malaynayaa, maadaama ay bil Ramadaan kulmayaan. Waxay la tahay qof kastaba munaafaqadii iyo waxay u laabnaa inuu ka soo tagaya, si dhab ana loo wada hadli doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan oo Soomaalidana wax u taro, ayaguna wax u tara inay ka soo baxaan biidnillah.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.